Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamowaana iyo mar kale waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Dhiirigelin wanaagsan dhammaantiin. Inta isla tacaalayso, isla tacaal sahlan oo saqiran. Inta dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta dhageysatana, dhageysi wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Waxalaalo waxaan idinkula talinayo talawaatii Ilaahay ku darsada tiina, talawaatii Ilaahay tiina ku darsada, waayo talawaatii Ilaahay qof walba talada ku habboon asaa naga og. Ani markaa kula taliyo qiyaas, markaan ku dhaho saas iyo saas haddaa sameydo ama u bag ama caafimaadkaaga ka dhex arag, adaa lagaa rabaa inaa haye tiraadid, inaad tiraa wallaahi waa run, waa wax ii fiican, waa ayaan inaan wacnaado, caafimaad helo, haddana aan raabaqo iima fiicno. Waa inaad ka dhex aragtaa dantaada. Markaasa waxaa laga yaabaa, Ilaahay baa wax lehe, inaa muddo dheer qof gacanta isku haya aa noqoto. Okay, daryeelka nadiifinta caloosha waa wax continuously gacanta lagu hayo. Maxaa la yidhi? Cudur calooloo ka bilaabmay, Soomaaliyaa tiraahdo, ama calooloo ka bilowmaa. Marka meeshaa meel lagu nasta waaye, meel la dhageysto waaye, meel saaxiib waaye, meel talo waaye. Talo waa tii Ilaahay. Marka talo kasta taada ku darso, insha Allah. Saaxiibtinimo wanaagsan. Okay, gabdhaha ay u hagaagtay, caafimaad dareemay, qurux dareemay, tabar dareemay, farxad dareemay, kalsooni dareemay, Allaha idiisii siyaadiyo, khayr Allah i siiye. Marmarka qaarkood waxaan ku nastaa laka lecture camal adinkoo qiyaasayo khayraadkeeda kusoo kordhay. Maasha Allah, adduunyada waa saas, maalin kasta wejigeeday leedahay. Nin adduunyo joogo baa layidhi maxaa aragti kuu laaban. Marka inaad naftaada ku faraxsanaato, ka quusanin wax allaala wixii lasoo gudboonaadana haddaa ka nooshahay, alxamdulilah. Haddii cudurtaa, waxaa la yidhahdaa cudurka Soomaalida waxay tirahdaa Ilaahu dembi dhaaf nooga dhig. Waayahana wixii dhacay haddayna ku salfanin, alxamdulilah, Ilaahaygii naga reebay. Abaaro way hareysaa, eentay reebaysaa daran. Marka eenta ama xasuusta qaldanna adaa lagaa rabaa inaad la xisaabtanto, weliba aad Ilaahay ugu xamdido, Ilaahay ugu shukrido. Waxaadan calaf u lahayn heli maysid. Soo waxa aa calaf u leedahay markaa heshid, inaa ku faraxdid, inaa Ilaahay ugu xamdidid, Ilaahay ugu shukridid. Wixii aadan calaf u lahayn hadday ku dhaafeenna, de qofunbaa calaf ku leh. Adiga waa lagu siiyey, waa lagaa qaaday, ama waa kuu soo dhawaatay, ama amarka Ilaahay itixaanaa dul yimid. Marka wax walba waxay u baahan yihiin understanding, inaa fahantid lay u baahan yihiin. That's all, that's all. Waayo ma ogaan karno, Ilaahay baa wax ogee. Haddii lagu yidhaha kahor waxaan haddaa heshid, waxaasi waxaasoo dhibaataha daba socoto ood heli doontaa, laga yaabee 100 waxaan weynay inaan dhihi lahayn yaa subxaan Allah, Ilaahay baaba naga kaxaystay, Ilaahay baa naga haayay. Roonaaba Rabbiyaa ogey tiri Soomaalida. Marka soo dhawaada, welcome. Wixii aan haleelno, cunno, cabno, isticmaalno, nolosha kala kulanayna, Allaha dawa noogu daro. Okay, hadday noqoto la dhaqanka dadka ama u tegis dhaqtar iyo baaris, markasta khayr filo, laakiin itixaanna inuu jiro ogow. Ilaahu ii saqir dheh. Markasta ducada ku carar: Ilaahu qalbiga ii qaboojiyo, Ilaahu ii sahal, Ilaahu ii saqir. Adiga leeyo shoog kaa muuqnaanin. Ibni Aadan waxba kuuma hayo, way kuu adeegi karaan, laakiin noloshaada haddii geeri imaato kuma celi karaan. Haddaad taran helaysay ubadna kaama celi karaan, laakiin waa ku adeegi karaan. Qofka gurigan ku noolnahay dhise waa noo adeegay. Haddaan cunno cunayno, qofka ilaa beerta ka beeray, kasoo qoday, kasoo miro guray, suuqa keenay, waa noo adeegay. Gaadiid haddaan raacayna, cidda nagu sii daa waa noo adeegtay. Warqadda laguu keenaa waa laguu adeegay. Wax walba haddaad restauranta fariisato, cuntada dalbanayso, adoo xalay hurdaal haddii la doono qaarkood lasii qasay oo hilibka qudaar lala dhigay ama dhir lala dhigay ama haab lala dhigay. Haye, wax kasta ood isticmaalayso waa un laguu adeegay. Yaa kuu adeegay? Ibni Aadan. Xafiis haddaad gasho, danta kaaga xiran, yaa kuu adeega? Qof kale le kuu adeega, sax? Adiga haddaa shaqaalo tahay, dad aad u adeegi.
Xisaabtan marka waxaan waa adeeg maalintaa kuu adeegto. Maalinta maxay kuugu adeegtay? Haddii Ilaahay caafimaad kuugu diray, maalinta farxadaa ku qaadataa, caafimaadaa ku qaadataa, alxamdulilah. Haddii laakiin maalinta ku adeegtay ka war qufac, calool majiiris, lafa xanuun, si un haddii xaalka kaa noqda ka war, maalinta ay la socotay imtixaan maalinta la socdo ahaa, laakiin maalintuu khayr la socdo waa ku faraxnaa, ya so happy, ya maasha Allah. Laakiin maalinta xanuun la socdo ka waran, ama geeri la socota ka waran? Way dhici kartaa, sooma? Waxun baa imaada intaas, adduunyada waa isdaba socotaa. Marka haddaad duco badan tahay, waa fahmay maalintaada. Alxamdulilah, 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 Ilaahuna barakee, aamiin. Marka nadiifinta jirkana maalintay la socotaa. Inta badan waxaa dadka lagu dhiirigeliyaa intaan lagu soo gelgelin, biyo intay ku soo gelinaa layska muusaa, intayna dhibaato imaanin ka gaashaamo. Okay, laakiin haddii aad sugto ka waran ilaa aa xanuunsato, yaa wax fahmi og tahay maalintaa soo dhul dhacdo ood xanuunsato mase maalintaa caafimaad qabtid? Aad iyo aad iyo aad waxay ammaanan tahay intaa caafimaad qabto inaad nadiifido jirka, dhiigga sifeydo, beerka sifeydo, keliyaha sifeydo, caloosha sifeydo, raximka sifeydo. Haddaa gabar weli xilligii taranka ku jirta aad tahay, adduunyo inaad la jaan qaado intaan lagu soo gelgelin. Haddaa laakiin isdhigato maalinta xanuun uu jiro, xal raadis, dadka dhan ma isfahmi kartiin. Maxaan ka shaqeeya ani? Dhiirigelin. Markaan dhiirigelinayo dadka qaarkood, markay cilad caafimaad darro haystaan ila soo xiriiraan, waxay rabaan wax free ah. Haddaad free hadduu wax kuu taraa, dhiirigelintaa kuu free, dhageyso, kuma filno, dheefay rabaan. Marka waxay isku nafaqayn lahaayeen, Ilaahay baa bixiy, bay caafimaad ku raadin lahaayeen, waxay isku nadiifin lahaayeen. De wixiina waa shaqo. I'm sorry, laguma sii karo. Isbitaalka haddaadan ruulkiisa marin, khataraa geli. Dadaa maxkamado oo isbitaalku geeyaa, waayo gacan mariyay ku imaadeen, lacagta bidixda kama dhiibi karaan, dawana way isticmaaleen, sariirtana way seexdeen, servicekana waa la siiyey, wixiina free maaha. Tolay u cararaan male, kaybay u cararaan male, kama sii gaashaamaninoo jaabkooda waxba kuma jiraan. Wax walba free ay ku rabaan. Freegada Ilaahay baa bixiyo. Waxay noqonaysaa marka in la yidhaha ma ka bixi karta isbitaalka. Securityga isbitaalka muxuu u taataagan yahay meesha? Qaarkood sariirtaada ag istaagaan, ma dhaqaaqi kartaa lagu leeyahay, sharcigaa lagula tiigsanaa. Adna maanta xoogaa ama waa kala imaatay, ilmihii baa dhabta kuu saaran, ama caafimaadaa heshay, haye, inaad baxdaa rabtaa, sooma? Ma soconayso. Marka meel see u taalaa loola yaalaa, waa inay soo baxdaa. Haddaad adiga gacanta isku qabato, waa free. Wixii dhulka Ilaahay kasoo baxayna aada isticmaasho, haddana aad barato, waxaa xamili kartoodan allergy iyo wax ku ahayn, Ilaahayna aad talada u saarata, Ilaahayna uu dawo kuugu daro. Saasaa long time caafimaad lagu helaa. Mid dhiiggii dhimirka nabad ku raaca Allaha keenay. Ilaa wixii dhaqaalo ama uma haysid ama uma ogolid, waa inaad raalli ku noqotaa. Marka haddaadan marka tiraahdid waxbaan raadinaa, xalaan raadinaa, xoolana ma ogoli, meel ma soconayso. Dad waxaa jira baxay, xataa dhaqaaqay, Turkiga tegay, Indiya tegay, hadhow markay soo noqdeen kiintaal eeda meel la fadhiyo, ummadaha wacay: "Waxaa lacag iga baxay, lacag iga dhammaatay, waxaan ka faa'iiday male." Gurigaaga fadhi, liintaada miiro, digirtaada karso, free. Marna waa kuu cunno, marna waa kuu dawo. Ilaahay ha kuugu daro dawee. Qur-aanka Ilaahay adiga Ilaahay kaa xigo, cidna isku akhri, dheega dhulka dhig, lafihii la dhaqaaleeyo, aa raago, shilinkaagii gooskaaga isbar. Maanta intaa cunto cunto, haddaad musqusha fadhiisata, bay nadiif aa noqotay, alxamdulilah, for free. Badarkaad cuntaysay oo qadadaada ahaa, cashadaada ahaa, quraacdaada ahaa baa musqusha edabkuugu diray, alxamdulilah. Fudaydkaa dareemays fiiri, lacagaa haysataa, waa baxday, kaba naaximaa soo gadatay, haye, waa ku socotay, daalba dareemi maysid. Ma rabtid inaa massage tagtid, sooma? Adiga gacantaada isku masaajee. Why not? Because everything waxaa rabtaa inaad shilinkaagii gooskaaga isbartid. Intaan ku dhiirigelinaa, dhegeyso, dhiirigelinta lee qaado, halkaa ka baxa, waxaa samayn karta samee. Laakiin ummadda waxa lagula tacaalaan u baahanaya haddaa tiraa, wadadeeda waa inaa martaa, hadhowna dabiibkeeda waa inaa gadataa. Haddaadan ogolayna, ka fariisa magaalada.
Ducay duul gaaban, xabadda kaarootada fiiqo, caana garoorka ka taaga, qarjajam, Ilaahow dawo iigu dardheh. Why not? Dhuuntaadaas waxaa marinaysid dabiici ka dhig. Maalin kasta waxaa ka fogaataana hawsha laynin. Maanta haddaa sokor ka fogaato, haa, aniga sokortii maalintan ka tegay ciila iga qabto, sokortaan iska daayay, waa rabi lahaa inaan sokorta iska cuno. Wax loo shalaayaa waa may? Waa wax Ilaahay loogu xamdiyay inaad sokor ka tanasushay, sooma? Ood ka tallaabsatay. Yaanya gasacaa ka tagtay, yaanyada freshka organic ahaa cuntay. Muusha layni, aniga yaanya gasacaan jeclahay dhadhankeeda. Haa, halkaasay iska taallaa, waa fure ku dhanaani, wax walba dho-dho ka sii. Naftaada waxay u tallaabsatay wax wada quality oo dabiici oo beerta ka yimid, organic ah, waana awoodaa, waana isku casuntay. U fiirso, lacag fiican oo quality laha ka bixisay, sariir quality laha lacag fiican ka bixisay. Dheega markaa dhigtid maalin kasta waa kuu raaxo. Sariirtaada siday u qurux badan tahay, siday u laba gogogolan tahay, say u tahay buush buush, ha iga kicinay ku leedahay sariirta macaanta. Maanta dhan sariirta inaa ku dhex jirtidaa rabtaa. Lacagtaa ka bixisa ma ka shalaynay? No. Dharka quality-ga lahood magaalada ku maraydo oo kaala arag bilicdaada soo saarayo, ma ka shalaynaya lacagtaa ka bixisay? Daawada aad liqaysid oo adiga dhanba tabar aas leedahay yaa saliinga beri kaaga miirta kuu soo celinayso, ma ka shalayne? No. Hadalka macaan oo xataa sadaqada kuu galo oo ducada leh oo mahadda Ilaahay aad naqaysid ood ku hadlaysid, muu shalaynay caay iyo naclad? Waa may. So qof walba wuxuu cuno ciidamiya, qof walba wuxuu sameeyo unbuu dhagarteeda leeyahay, garashadeeda leeyahay, garaadkeeda leeyahay, sooma? Maxaa qofna loo dhahaa eberkiisa waa gorof, waa qofna loo dhahaa garaad hebel? Qiimaha nolosha leh waa macno. Qof maxaa loo dhahaa maskiinka Ilaahay u kaalmeeya, faqrigii adduunka daba dhigtee, qofna uu tujaar u yahay. Waa nasiibka adduunka, sooma? Marka wax allaala wixii adiga aad bandar ka tahay oo Ilaahay kuu buuxbuuxiyey, kolay farxadda ku tahay, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Garashadii garaadka, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Naftaada inaad nadiifisaana aqligaagay ka bilaabataa. Aqli haddaadan isku lahayn, maad ogaanaysaa? Isku soo rogon, isku fiirso, isxisaabi. Midda kale, da'ba da'da kaloon kasoo weynaano, daxalaana gaarayso. Saliid cadey beri sambuus Rabadaan lagu shiilay, baasihii suugo beri kale aan meel kale ku liqnay, qaxwo iyo kafee aan beri meel ku fiiqsanay, cabitaan yaroo macaanoo beri aan dhinac wiiw ka siinay, gaajo aan maalin isku dilnay, subag aan fiicnayn iyo rooti aan fiicnayn aan beri ismarsanay. Wixii baa kula yaalla, ma wax kalaa? Waxaa cuntay unbaad ciidamani, sooma? Marka waa inaad tiraa, ah, waa inaan gacanta isku qabtaa. Ilaahay idankiisa laga bilaabo hadda, sooma? Insha Allahu khayr. Marka meeshaa meel dhiiragelin waaye, meel saaxiib waaye, meel lagu nasto, gambarka la dhigto waaye. Saaxiibtinimo wanaagsan ee soo dhawaada, welcome. Ha ka degdegin dantaada, ha ka degdegin waayaha. Yaa isgaaray adduunya beenley, yaa isgaaray? Yaa nin adduunyo joogo, maxaa aragti kuu laabana layiri. Wax allaala waxaa aqoon u lahaato ee jirkaaga nadiifinayo, ee calooshaada nadiifinayo, ee ku caawinayo, ee si kastaba jirkaaga ugu wanaagsan, xilliga gacanta kuu soo gashoon hoo ku dhaho nabdhe, saa isku aragteen waa adigii nafaqada iyo daryeelka. Maalintay gacantaada soo gasho, ya meel ku kaydso. Kabacdina waxaad mar walba u baxsato ood aqoon u leedahay, ood naftaada ula xilato, ood mar walba u orodo, ood Ilaahay idinkiisa naftaada ku keergaraysato, ha kuu noqdo. Caafimaadna ku cun, ku cab, ku ceesh, ku isticmaal. Waa inoo daryeelka kale, insha Allah. Good luck, soo dhawaada, welcome. Asalaamu calaykum.